Maanta oo taariikhdu ahayd 8-da Mey 2022-ka waxay ahayd maalintii loo asteeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo muddadaasina ay markaasi ku dhawaaqeen guddiga labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Saaka ayaa waxaa soo gaaray xarunta ay guddiga ku shaqeeyaan ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna kala ahaayeen Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geelle, Bashiir Xaaji Cali, Cabduqaadir Cosoble Cali, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, Xasan Cali Kheyre, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdikariin Xuseen Guleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Ablaal. Maalinta berri ah oo ay bisha ku beegan tahay 9-ka Mey iyo 10-ka ayaa dhiman muddada ay guddiga labada aqal ee baarlamanka ee doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay qabteen. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.